Kor u qaadista wax soo saarka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la dhiirigeliyo beeraleyda Somaliland lana garab istaago si wax soo saarka dalka Somaliland ee dhinaca beeruhu kor ugu kaco. Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuushay sidii loo horumarin lahaa tayada wax soo saarka beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan booqasho ku tegey deegaanka Gubdheer oo ka tirsan Abaarso. Waxaa beer ka mid ah beeraleyda deegaankaasi maal gashaday mid ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee muddada dheer ku maqnaa qurbaha si uu wax soo saar uga sameeyo dalkiisa hooyo. Waa kan Ibraahim Xasan Ismaaciil oo iiga warramaya faa'iidada ay leedahay in dalkaaga hooyo aad wax kala soo baxdo.
Waa fikirkii iigu horreeyey ee dad badanna ay igula taliyeen, ay yidhaahdeen waa muhiim qofku inuu beer lahaado, u beerna sameeyo, uu anfac fiicanna uu ka helo. Marka imig ahaan meel wanaagsan waan joogaa oo dee waanu rajaynaynaa inaan wax intaa ka badan oo beero kale oo badanna aan sii samayno. Dadka qurba joogta waxaan kula talin lahaa inuu nin walba isku dayo. Maanta beer wax ka wanaagsani ma jiro. Dadku si kale u fahmaanoo ma dib baa loo noqonayaa bay ku odhanayaan. Waa khalad ereygaasi. Beertu maanta anfac bay leedahay. Dhinacna adaa anfacsanaya, dhinacna dadkii kalaad u anfacaysaa, dhinacna dee dhaqaale fiican uu kaa soo gelayaa. Bal ninka isku daya maanta laba green house oo beero tamaandho ah, dee sanadkii amba 3dii bilood seasonka keliya ugu horeeya around 6000 ilaa 5000 uu shaqayn karaya, way kasoo gelaysaa oo dollar. In dalka hooye lagu soo dadaalo oo nin walba oo qurbaha jooga uu isku dayo dalka hooye siduu wax uga samaysan lahaa.
Laga soo bilaabo 2017-kii ilaa hadda waxaa soo badanaya wax soo saarka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Somaliland.